Kulanti wanaagsan, mar kale habeen wanaagsan. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, caawa waxa ay u kala xiran tahay tiimkii xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka. Waxaan muuqaalkan kusoo koobaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh 4.5 ayuu u qaybiyey xisbigii lagu dhisay magaalada Muqdisho oo xafladiisu iminka ay socotaba. Waxaan rabaa inaan soo koobo sida loo qaybsaday awoodaha. Waa la simay kadib markii buuq uu ka yimid ku-xigeenadii labaad iyo ku-xigeenadii koobaad. Afarta beelood ee wax loo qaybsado ayaa ugu waaweyn iyo beesha shanaad oo lagu soo daray, iyadoo laga soo qaatay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka, Marwaa Sacdiyo, waana haweeneyda kaliya ugu sarreysa xisbiga UPD marka la qiimeeyo dhinaca dumarka. Way haddaba see loo ururkan loo dhisay, yacni awoodda ugu sarreysa, saad muuqaalada aad ka aragteen baraha bulshada iyo warbaahintaba, ee waxaa la soo bandhigay marka hore magaca, calanka, astaanta uu wato iyo sidoo kale waxa uu ka turjumaya magacu. Qodobka labaad waxaa la sharaxay ee xisbigan sida loogu midoobay. Qodobka saddexaad waxaa lagu sharaxay awoodaha la kala leey. Qodobka ee afraad waxaa loo codeeyey doorasho si gacantaaga dastuurka xisbigan uu ku dhaqmayo. Qodobka shanaad waxaa loo codeeyey hogaanka dalka, madaxweynuhu ugu sarreeyo, afarta xubnood ee kalena ay markaasi siman yihiin, awoodahooduna uu yahay awoodo siman oo aan kala markaasi badnayn. Way waxaa marka loo qaybiyey shirweynahan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo si rasmiya loogu dhawaaqay. Kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa loo codeeyey si gacantaag ah in uu noqdo guddoomiyaha ugu sarreeya ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, ahna musharaxa ururka. Labo, Xamse Cabdi Barre, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo qorsheynta. Saddex, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada. Afar, Saalax Axmed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha. Shan, Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta. Iyo lix oo ah Cabdiraxmaan Xuseen Odowa, xogayaha xisbiga. Afar beelood waa shan beelood marka laga soo qaado. Kow, ee Xamse Barre beesha Daarood ayuu markaasi kursigan ku matalaya, Lafta Gareen beesha Degel iyo Melefle, Marwe Sacdiyo beesha shanaad, halka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa beesha Hawiye ay kasoo wada jeedaan, waana xubnaha ugu yacni sarreeya marka la yidhaahdo. Musharaxii iyo guddoomiyihii waa hal nin, xogeyihiina isaguna sidaasoo kale weeyaan. Sidaas ayaa loo kala qaybiyey. Muuqaalkan ayaa soo koobaya qaabka loo qaybiyey iyo siday wax u dhaceenba. Waa xiriiryihii xafladda oo qeexaya yacni awoodaha sida loo kala leeyahay iyo qaabka loogu codeeyey. Ila daawo muuqaalkan bilow ilaa dhammaad dabadeed.
Guddoomiyaha guddiga fulinta ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex qof ayaa ka aamustay, toddoba qofna waa ay diideen, inta soo hartayna waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Birmada Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi noqon doona hoggaanka muxuu ahaa ururka. Waxaan rabaa in aan shaashadda soo saarno mas-uuliyiinta, hadduu Ilaahay idmo, iyagana aan codka u qaadi doono. Tiimka shaashadda waxaan filayaa insha Allahu qof walbo aan magaciisa sheego oo halkan aan ka xuso inay shaashadda soo saari doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qorsheynta, mudane Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha, mudane Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta oo inaga maqan, mudane Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar.
Xoghayaha guud ee ururka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Mas-uuliyiintaas aad wada garanaysaan, muuqaalkoodana aad shaashadda ka aragteen, waxaan rabnaa in sidoo kale aad ku ansixisaan oggolaansho. Yaa ogol in ay hoggaanka ururka ay noo noqdaan mas-uuliyiintaas? Good. Hala dejiyo. Yaa diidan in ay hoggaanka ururka noqdaan? Afar, okay. 11, 12, okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waxaa ka aamustay saddex qof, waxaa diiday 12 qof. Inta soo hartay waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Aad ayaa umahadsantahay. Waxaa noo xiga guddoomiyaha guddiga fulinta, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha yaa ogol? Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, waa mahadsantihiin. Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Saddex qof ayaa ka aamustay, toddoba qofna waa ay diideen. Inta soo hartayna waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Durmada Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona guddoomiyaha guddiga fulinta, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, isaga ayaana musharax noo ah insha Allah. Kuraasta muxuu ahaa markii la tiriyo ee howlka hadda fadhisaayo waa 2700 iyo jajab. Waxaan rajaynayaa marka, waxaan filayaa wax lasoo bandhigay maadaama ay yihiin wax aad u qiimo badan oo muxuu ahaa kana tarjumaya cadaalad iyo wadajir in la ansixin doono. Inta marka muxuu ahaa diiday ama ka aamustay haddii lasoo tiriyo waxaa la ogaan doonaa nambarka markaas muxuu ahaa ogolaanshaha ku ansixiyey. Waxaan rajaynayaa tiimkaas marka intaas inay kusii diyaar garoobeen. Waxaan rabaa marka qaab gacantaag ah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ku ansixinno dastuurkii aan sida koobneed usoo bandhignay. Intii dastuurka muxuu ahaa ogol waxaan rabnaa inay gacanta taagaan. Qayb kasta waxaa u xil saaran tiim. Waxaan rajaynayaa inay soo gudbiyaan dadka aan gacanta taagin oo keliya si loo ogaado inta markaas muxuu ahaa gacanta u taagta. Waxaan rajaynayaa inay hawshoodu qabsadeen. Waa mahadsantihiin. Shukran. Waxaa inoogu xigta yaa diiday dastuurka urur siyaasadeedka? Yaa diiday? Gacanta taag. Yaa diiday? Kow, labo, saddex, afar, Shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, 10, 11 qof. Yaa ka aamusay? Gacantaa taagda ciddii ka aamustay. Lix qof. 2700 oo ah tirada muxuu ahaa hoolka fadhisa, waxaa diiday 11 qof, waxaa ka aamustay lix qof. Inta soo hartayna waxay u codeeyeen in dastuurkani uu yahay mid ansax. Sidaas ayuu noogu ansax yahay dastuurka. Thank you, aada mahadsantihiin. Maadaama waqtigii uuna kulaalaya aynan hor fadhiyaan madaxdii dalka oo howlo badanna ay u yaalaan, waxaan rajaynayaa in aan sii soconno oo qaybaha kale aan usii gudubno. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo in halkan aan ku dooranno hoggaanka.
Waa hagaag, muuqaalkaas aad daawateen waa xiriiryihii oo sharaxay sida yacni wax u dhaceen. Dadka kale ka hadlay oo ururkan ku biiray waxaa ka mid a hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Muuqaalkan ayuu yacni isaguna ka jeediyey.
700 baa codeeyey, waa isweydiiyey 2700, laakiin markaan soo istaagay ee dadka meesha fadhiyaan arkay maadise nambarku waa saxan yahay. Marka waa bogaadinayaa waana hambalyaynayaa kasoo qaybgalkan aad iyo aad u quruxda badan ee u ballaaran ee lagu daahfuray shirweynihii xisbiga Cadaaladda Wadajirka. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa in waddankeennii uu gudagelayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo qof iyo cod ku salaysan. Aniga ka Cabdilqaadir ahaan sharaf bay ii tahay in aan la kowsado hannaankaa doorasho ee qof iyo cod ee qaranka Soomaaliya laga hirgelinayo.
Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare ku-xigeennada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka, golayaasha dalka ee ka kooban baarlaman iyo wasaro, marti sharafta iyo saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, markii aan halkaa fadhiyey ee uu Ashcari yidhi 2700 baa codeeyey, waa isweydiiyey 2700, laakiin markaan soo istaagay ee dadka meesha fadhiya aan arkay baan isay nambarku waa saxan yahay. Marka waa bogaadinayaa waana hambalyaynayaa ka soo qaybgalkan aada iyo aad u quruxda badan ee u ballaadhan ee lagu daahfuray shirweynihii xisbiga Cadaaladda Wadajirka. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa in waddankeennii uu gudagelayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo qof iyo cod ku salaysan. Aniga ka Cabdilqaadir ahaan sharaf bay ii tahay in aan la kowsado hannaankaa doorasho ee qof iyo cod ee qaranka Soomaaliya laga hirgelinayo. Sharaf gaara bay ii tahay sidoo kale inaan la kowsado yagleelidda iyo aasaasidda xisbigan ballaadhan ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado oo markhaati ka ahay ansixintii madaxdii ururka iyo dastuurkii iyo mabaadi'dii ururka lagu aasaasay. Xisbi siyaasadeed baynu maanta halkan ku aasaasnay oo dhidibada u taagnay. Xisbiga siyaasadeed waxa uu ka dhigan yahay isu tag bulsho ay kulmiyeen mabaadi' iyo afkaar sharciya oo ay ku hiigsanayaan hoggaaminta dalka sifo sharciya. Waxaan ku rajo weynahay mabaadi'da iyo afkaarta xisbigu uu ku aasaasan yahay, hoggaaminta suuban ee madaxda xisbigeennu inay horseedi doonaan himilo wanaagsan oo ka hana qaada dhammaan geyga Soomaaliyeedba.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba qodob. Cadaaladdana waa faallaynayaa, wadajirkana kelmad baan ka odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Rag cadaalad waayaa baa la yidhi sidii cawsha kale yaac. Isku haynta bulsho kasta waxaa saldhig u ah cadaalad. Haddii bulshadu ay cadaalad weydo, waxaa wiiqmaya ama meesha ka baxaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda. Waxaan rajaynayaa xisbigan cadaaladdu inuu xoogga saari doono ama ay noqon doonto cadaaladdu mabda'a asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu ku soo hiigsado ama uu ku soo beegsado ururkan caawa aynu yegaleelayno. Wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cidda wada jiraysaayi ma aha xubnaha xisbiga iyo madaxdiisa. Cidda wada jiraysa ee magacooda meesha lagu muujiyey waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo mid ah. Kelmaddaa waxaan u dhadhansanayaa anigu. Waxaan isu arkaa inaan ahay astaan u taagan wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sharaf gaaray ii tahay in xisbi astaamihiisa ay ka mid tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan qayb ka noqdo aasaaskiisa iyo xubinnimadiisaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in aynu cagta saaray dariiq cad oo inoo soo jiidi karaya xasillooni siyaasadeed, mid amni, horumar dhaqaale iyo wadajir ummadeed. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa Cabdiqaadir Firdhiye oo isaguna madasha ka jeediyey kelmaddaasi kooban ee yacni ku saabsan doorkiisa kaga aadan muuqaalkaas laga markaasi ee madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa isaguna ka hadlay madasha, fariintan ayuu diray isaguna.
Inaan u fadhinno madashan weyn ee lagu daahfuray urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay qayb ka yihiin madaxdii qaranka, haldoorkii Soomaaliyeed, bulshada lafdhabarteedii, dad badan oo waxgal ah, wax ku ool ah. Waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay. Soomaalina waxay u tahay qaybaha soo socday mid kamida oo waa cusub baryey. Waxaan runtii lagu dhaqaaqay qayb ka mida muddadan dambe xisbiyadii ama ururadii siyaasadeed ee ka furmaya dalka mid ka mida. Halhayskii ururka gadaal u dhigi maayo, xisbi dhigi maayo, xisbi waa gaari doonaahe urur weyn oo weyn oo Soomaali badan ay ku dhan tahay oo madaxdii ku dhan tahay badan baan leeyahay. Waa ku faraxsanahay inaan xubin ka ahay caaway oo aan xubin ka noqday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Madax cusub baan doorta caawo, hadda ka bacdi uu iyo madax ii yahayba saaxiibkay Cabdicasiis Laftagareen. Koox fiican baa haysata, aniga iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye iyo waa kugu filana. Waxay kusa inta kale waa soo kordhinaynaa oo maqana waa keenaynaa bilaa yidhaa. Intaas kadib madashan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka lagu furay waa mid ka mid ah hamigii iyo riyadii ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku taamaysay. Waxaan fadhinay muddo meel aan la garanayn maalinta aan ka kacayno iyo maalinta aan ka guurayno. Sidaan wada ognahay, samayntii jamhuuriyaddii saddexaad oo caawa laga joogo rubac qarni, waxaan ku meeraysanaynay hal meel oo aan dhanna looga socon ama aan ahayn xalkii iyo xaqii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa aan qayb ka ahayn ayaan fadhinay. 30 sano oo ka sii horreysana doorasho looma dareerin.
Halkaa meel lasii jooga maaha. Waxaan leenahay waa mid ka mida caaway qunfulkii ku jabnaa ama dusha ka saarnaa in uu muwaadinka Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa asaasiga ah oo ay ka mid tahay in la doorto iyo in wax doorto. In tayadii waayihii dambe anugu aan qayb ka mid ahaa ee in yari go'aanka ama talada ay meel kula jirtay waa la soo arkay, innagii haynay ama soo joognay baanan ku qanacsan in laga guuro halkaas. Haddii ay jiraan saaxiibbo kale oo weli xiiseynaya ama daneeyana, war waa isla ognahay, Soomaalina xabsigay ku ahayd, annagana eed iyo waxay nagu ahayd colaad un baan ka kasba jirnaye. Geedigan cusub iyo meeshii lagu haminayey iyo himiladii shacabka Soomaaliyeed aan wax ka wada xaqiijinno, warkaa u wada guurinaan leeyahay saaxiibada kalena. Si hore loo sheegay, haddii annagu aan noqonnay gruub si weyn isugu leexday, haddee saaxiibada kalena waxaa u furan inay guruub guruub isugu leexdaan, iyaguna guruub culus noqdaan, oo guruubkan ama ururadii hore u samaysanay ama ururka hadda caawa aan daha furnay mid kasii muuqaal weyn ha samaysteen, halkaasna ha lagu baratamo iyadoo xalaal ah. Dhaliil la weynmayee iyo wax tabasho iyo wax sheegasho la weynmayee, hore aan u soconno. Meeshii fadhi male, joogisna male, aan isla ogeyne aan hore u soconno ayaan leenahay. Runtii waxaan wada ognahay inaan cawaaqibteeda naqaan ama aan naqaano meesha aan u soconno, midhaha ka soo baxaya. Midhaha ka soo baxaya waxaa weeye inay bulshaweynta Soomaaliyeed hoggaankooda iyo madaxdooda matalaysa oo hoggaaminaysa ay doortaan, kuna kala doortaan sida hoggaankoodu yahay, waxqabadkoodu yahay, kartidoodu ay tahay, hufnaantoodu ay tahay. Maxaan haddii la yidhaahdo la kala dooran mayee, 329 baan meel ugu daynaynaa ama meel loogu soo camcaminayaa. Waa midaan hore sheegay, annagaa soo aragnay halkaasi ma leh. Midka soo xulana waxaan dhibaato ahayn kuma qabo, midka la soo xulana ma haysto codkii iyo kalsoonidii ummaddiisa, dadkiisa ma haysto. Waan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan ka wada shaqayno oo isu kaashanno inaan aadno doorasho xalaal ah, dadkayga codkooda la baxaan, go'aankoodana ku gaaraan shafaafiye iyo caafimaad ma leh. Halkaas aan ugu kaashanno. Anoo u mahadcelinaya saaxiibada beesha caalamka wada shaqaynta iyo garab istaagga ay Soomaaliya la soo garab istaageen, haddana waxaan leeyahay meeshii ay ahayd.
Waayahay, waa mas-uuliyiintii ka jeediyey khudbadaha ee muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Fikirkaadu marka waa muhiim. Say yani xisbigan seed u aragtaa madaxweynuhu uu dhisay oo haldoorkii laysugu keenay qayb ka mida, qayb ka midana ay ka maqan yihiin? Ma yahay urur mateli kara Soomaaliya, mase yahay urur samata bixi kara marxaladda lagu jira maanta? Oo ma isleedahay isbeddel ayaa dhalan kara? Nala wadaag aragtidaada. Xaaladdu halkay ku biyo shuba doontaa? See arrintu noqon doontaa? Maxaa la fila karaa? Ragga kale jilib culusa maxaa laga fila karaa? Fikirkaadu waa muhiim. Soo dhawaada khiyaaray.